Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay dib u eegista qorshe howleedka hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo ay ka qaybgalayaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo xeeldeerayaal Soomaaliyeed. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in sanadkii mar dib u eegis lagu sameeyo qorshe howleedka si wax ka beddel loogu sameeyo. Waxaana mas'uuliyiinta iyo khubarada ka hadlay ka mid ahaa Jaamac Cabdulaahi Cigaal oo ah la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dalka iyo Faadumo Axmed Caalim Cureeji oo ka socotay bulshada rayidka. Waxayna ka hadleen ahmiyadda ay leedahay in dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo dadka Soomaaliyeed maadaama uu dalkaynu soo maray colaado fara badan.
Ujeeddada koowaad waxa weeyaan, markii hanaankan dhab u heshiinta qaran golaha wasiiradu ansixiyeen, waxaan dejinay annagoo khubaro kala duwan la kaashanayna wasaaraddu ay ambaqaaday in istaraatiijiyadii ama hanaankii la furfuro oo la sarrifo oo maaragtay wixii lagu fulinayay tiir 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 kasta maxaa hoos imanaya la qoro. Marka 85 tallaabo ama waxqabad ayaan samaynay oo shanta tiir hoos imanaya. Marka faahfaahintooda waad haysataan, qoraalkii buugga idinla socda faylka ayay ku qoran yihiin. Marka ta koowaad waxa wey horta inaan kaa dib u eegno.
Election baa inoo soo socda, heshiisna wuxuu ku imaanayaa markay beeshu xasisho oo siyaasiyan haysho. Waxay ku imaanaysaa wax wada qaybsiga. Qabiiladii waxbay kala tabanhayaan, qaar baa wax boobsanaya, niman siyaasiyiina ayaa waxay ku cayaarhayaan hanaankii xataa qabiilkii. Qabiil baa qabiil kale loo jabinaya, beel baa beelbale loo jabinaya, kursi haween lahayd baa rag la siinaya. Amuurahaasoo dhan, walaalayaal, waa arrin inoo taalla, wasaaraddan u taalla. Guul baan u rajaynaya, hawl wanaagsan baa la wadaa.
Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Muuse Abshir Cabdi, ayaa sheegay hanaanka dib u heshiisiinta ay sanad ka hor soo ansixiyeen golaha wasiirada, hase ahaatee ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada dalka.
Waxaa ka dambeeyey dowladdan hadda dambe hadda jirta, waxaa laga dhigay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxay noqotay wasaaradda arrimaha gudaha qayb kamida oo xoog leh ayay noqotay. Waax bay ka dhigtay wasaaraddii. Waax markay ka dhigtay, wasiirkii markaa u horreeyey Juxa wuxuu aada iyo aada u bilaabay inuu xoojiyo dib u heshiisiinta. Wuxuu u dalbay khubaro u dalbay oo dibadda barkood ka yimaadeen, waxna dalka laga helay. Wuxuu yidhi: soo saara wadda loo raaco dib u heshiisiinta qaran, waddadii loo raaci lahaa soo saara.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana qorshe howleedka hanaanka dib u heshiisiinta uu ka kooban yahay ilaa iyo 80 qodob oo horey loogu dhisay, hase ahaatee aragtiyada la aruuriyo ayaa lagu soo dari doonaa marka la isla wada qaato. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.